Sasab laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, laysu gurdahaya. Salaanaan ahay gama laysu saara, laysu soo dhaweeya, runta laga siqaaya.
Runta laga shaqeeyaa.
Maxaa siro la qaybsaday, sasab laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, laysu gurdahaya.
Halkani waa Somali Swiss Media.
Salaanaan ahay gama laysu saara, laysu soo dhaweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada siriya ninba sida dantiisa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan meel walbaad joogtaan, soo dhowaada. Khiyaarta qiimaha badan leh, intaa Ilaahay caafimaadna siiya, annagana waa hadlaynaa hadduu Allah awoodda la saamaxo. Laakiin munaafaqa iyo munaafaqada kale ee qabyaaladda ku taageeraysa hadalkeena waa dhibayaa, wuu dhibayaa. Marka khiyaarta sharafta badan leh, soo dhowaada, soo dhowaada meel walbaad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Dad badan baaba sii daraysan waxaan ka hadli doono, dad badan baa sii ogsoon, dad badan baaba wadnaha farta ku hayo. Dhammaan wixii niyu qaran ah, dhammaan wixii niyu dowladoo dhan maarata 27 sano kadib dowladdana dowlad ah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Akhyaarta, waxaan rabaa inaan isweydiino: wax waa la kambey karayaa, wax waa la mucaaradaa, wax waa la muxaafadaa, macnaa muxaafad waa la noqdaa. Laakiin nin dibadda kuugu caburiyey, nin bannaanka wax kuma qabsan karti ku yidhi, gudaha malab moo kugu siinayaa? Malab gudaha malab miyuu kugu siinaa? Nin shirkaaga ma qabsan karti ku yidhi, dibadda kuma qaban kartid, gudaha muxuu kugu siinayaa? Malaboo kugu siinaa, malab, malab iyo sokor. Soo dhawaada cala shay caddow, walaashay qaali badan, soo dhawaada. Saxaabta Guure, soo dhawow. Marka waxba yaanan bahasha la isla wadin. Shalay dhinac baa ka soo wada jeedeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Farmaajo iyo Cali Maxamed Geedi iyo dhammaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid, dhammaantood hal dhinacay ka soo jeedeen. Shalay hal dhinacay ka soo jeedeen. Shir walba ay qabsanayaan qof hor istaagaysa lama arag, lama arag. Waxaa la yidhi xorriyadday ka mid tahay, dimuqraadiyadday ka mid tahay, dowlad walbood xataa u qabata shirka, annaga waa soo dhaweynayna. Laakiin maanta adiga waa lagu diiday, ka war. Adiga waa laguu diiday, ka war. Marka laguu diido oo aad shalayna adiga aad qaldantay oo aad shalay codkaaga meel qalada dhigtay, adeer, waranka wax doo ku galo waxaa fiican layskuma gilgilo, layskuma gilgilo. Waxaa fiican si tartiiboo wanaagsana layskaga saaraa waranka, si tartiiboo basar ku jira layskaga bixiyaa waranka. Haddoo ku galo layskuma gilgilo. Hawiye waranka wuu galay, hadduu galana waxaa fiican inay sujuud kugu digato, in xildhibaan sujuud ah oo kugu digto. Adaa is yeelay, adaa is sababay, sababtaa shalay adaa keensa waaya nin liidar ah, liidar ah oo dowladda Xashan ka soo horjeeda oo aad ku daba faylantaan oo aad tirahdaan qalad iyo sax, ninkaanaan liidar noo ah, waa keensa weyde. Waxaa afka laguu geliyey: waryaa, ninka noogu cod badan, ninka noogu cod badan taageer, hadda noo saxiix, ninka noogu cod badan taageer. Mar baa ninka kugu codka badan Xasan Sheekh kaaga qiimo badan yaha, moogta. Marka sheekada ma fahmin. Marka lagu leeyahay ninka noogu cod badan aan taageerno, mar buu ninka codka badan leh kaaga qiimo badan yahay Xasan Sheekh naftigiisa aa mucaarad ku ahayd oo ay sharaftu ahayd inay Xasan Sheekh codka siiso, laakiin waa gala weysay. Shalay ninkii kula fadhiyo kula qeelinayay ayaa maanta ragaato ku saaray. Ninkii shalay kula qeelinayay, hadalka laga furaysanayay ee aan la dhegaysan waayey, ee meel walba ka qeylin jiray, ama New York ha ka soo qeyliyo, ama Horn Cable ha ka soo qeyliyo oo nadaara wareysanayo, ama Nairobi shirar ha ku qabto, nin baa 50 milyan $50 milyan shirar lay ugu dhammaatay. Wuxuu dowladdiisii Cabdullaahi Yuusuf ka helay oo dhan, macnaha lacagtiisa oo dhan shirar mucaaraday ugu dhamaadeen Nairobi. Waa daalay, soo shirar udhigaa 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 udhigaa, wuu daalay Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid. Waa iskaga tageen marka, waa la iskaga haajiray meesha. Cali magaalada waa magaalo lacag dhammaysaa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu cusub yahay marka, isaga dhan wuxuu mucaarad noqday sanadkii hore bis. Marka haddii bahasha baran weyde, haddaad bahasha fahmi weyde, haddii siyaasaddii aad wixii ku soo maray waayo aragnimo ka qaadan weyso, in maanta lagugu digtaa waxay ahayd sharaf, waxay ahayd inaad aamusto, shib dhahdo ee aad fiiriso maxaa adigu kaligaa kaa hallaabaya Soomaalida kale ka hallaabayn, waxa adigu kaligaa kaa hallaabaya Hawii ka hallaabayn maxay tahay? Shib inaad tiraahday ahayd. Wallaahi kuma wallaahi, sababta aniga waxa waaye inaan madaxweyne Farmaajo kuma mucaaradayaba, kuma mucaaradayo. Muxuu maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnaha jooy u fasixi waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xorriyaddiisa u ilaalin waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa soo jeedi waaye, ma ku mucaaradayo. Sababtaa shalay is the same two guys and same waxay ahayn laba qof oo siman oo shalay ka soo wada qaylin jiray magaalada Nairobi. Marka laba nin oo shalay Nairobi ka soo wada qaylinaysa anigu maanta kala jeclaan maayo, kala jeclaan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idiin sheegayaa nin walboo maanta Farmaajo taageera, nin walboo Khayro taageera, maanta wuxuu qalinka ku duugay in shacabka Soomaaliyeed la caburiyo, wuxuu qalinka ku duugay in shacabka xoolahoodii hanti dan guud laga dhigo. Macnaha wuxuu qalinka ku duugay in shacabka Soomaaliyeed bar dambe ay galaan, dib dambe ay u galaan waxaa la yidhahda kelitilisnimo. Anigu waxaan u doodaa xorriyadda dadka bini'aadanka Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh, inay macnaha run-aanta xorriyadoodii ayagoo xur ah oo afkooda xur yahay oo wax qabsan karaan oo wax sheegan karaan, dhibkoodii sheegan karaan, inay dowladda la xisaabtamaan. Dadkaasaan u doodaa. Anigu siyaasi uma dooda, anigu siyaasi danaysta ah uma dooda. Waxaan u doodaa shacabka inaana mar dambe la caburin, shacabku inay helaan amkaani adeegyada ay u baahan yihiin, shacabku inay helaan wax ay ku tiirsadaan, inay helaan wax, shacabku inay helaan wixii ka baxa, inay dhulkoodii ka arkaan, guryahoodii ka arkaan, jidadkoodii ka arkaan. Waxaan u doodaya waa taasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Tarsan iyo macnaha shini ay dhala ah oo kale ah iyo Cadow Caligees uma dooda anigu, uma doodo, uma doodo. Haddaad u haysataa inaan u doodo rag shalay codkoodii qaldamay, codkoodii meel qalada dhigay, anigu ha iga sugin inaan taageero siiyo. Qof walboo sii doonana waa daciifnimay ku tahay, sababtoo ah caqligaaga ha shaqeeya, ha kor. Haddaad shalay muxaafad aheed, weli stiil inaad muxaafadnimadii soo taagnaataa xoogaa xuma, xanuun waaye, xanuun, xanuun, xanuun waaye, xanuun waaye. Aad baan ii salaamaya khayrta qiimaha badan ee gadaal ka soo gasha. Adigo yaa kuu qora hortidaada noloshaada inaa mucaarad le ahaato? Soo isku duubnimo xumo sooma? Soo dadkaaga waan isku duubnayn sooma? Soo mowqif xumo ma? Soo siya macnaha soo ma aan macnaha hoggaan la'aan soomaan? Inaa hoggaan isqabta, nabadoon isqabta, siyaasi isqabta, dhalinyaro isku xiran la'aan soomahan? Intaasoo dhan waxaan sanad maalin walba, 4 sano walba aad mucaarad u tahay ma aha baash. Aniga haddaan maanta dhaho mucaarada ahayd limiina, shalaan muxaafad ahaa, laakiin adigu shalay mucaarada ahayd, maantana still weli mucaaradaa tahay. Weli xataa shalay wixii aad haysatay wax ka liitaad haysataa, sababtaa shalay waxaad haysatay inaad shirar qabsan karto, inaad Nairobi tegi karto, inaad Mombasa tegi karto, inaad macnaha Dubay tegi karto, oo aan madaxweynihii ama dowladda markaas jirtay ee qosli jirtay ee ku dhihi jirtay waa soo dhawaynaynaa. Mucaaradnimada waxay ka mid tahay qofka oo macnaha runaantii loo fasaxo xorriyaddii. Laakiin maanta yaa ku soo dhaweynaya? Maanta yaa kuu ogolaanaya inaad shirar dibadda ku qabsato? Waxaa kuu ogolaanaya mataqaana waa lagu agaaday, waa la ogaaday, waa lagu aqriyay. Marka haddii lagu aqriyo albaabka magaalada Washington la yidhahdo ama White House-ka, mar allaalay markaad aad ballan u samaystay inaad gasho, horta kuwa waa lagu soo akrinaya. Marka lagu aqriyaa waxaad macnaha soo baxaysa inaad mudan tahay in lagu gudbiyo iyo inaad mudan tahay in lagu celiyo. Marka adigu idinku waa laydin ogaaday, waxaad mudan tihiin in laydin celiyo, in laydin celiyo istaay. Sababta waxa waaye 27 sanaba waxaad soo taagan tihiin mucaarad.
Xaqiiqdaan u warramaya anigu dhan qof aan jeclaysiiyo qof markaan ku dhaho idmin. Horta Soomaalida qabyaaladda aaday ugu weynta halkaan ka daraya markaan dhaho Cadow Cali Gees xataa taageeri ma anigu. Meeshaan ka fahan horta inaan ahay nin Soomaali ah, inaan ahay nin qarana inaan ah, sababtaa ninka dad igu xigaan leeyahay no. Markay nin qaldame aniga waxba ilama ah. Nin codkiisii shalay qalday meel qalada dhiga anigu ma taageerayo. Waxaan taageerayaa oo aan cawiya maalin u qeyliyaa waa dadkayga ummadda reer Muqdisho. Ha helaan waxay bixiyeen wax lamida, ha helaan waxay bixiyeen wax lamida. Ha ka kaaftoomaan shirkadahanayti lacagaha dabelka qaadaya korontada, ha ka kaaftoomaan. Waxaan u doodaya taas waaye. Ee siyaasi barna fanaanad isku soo sawiraya oo yidhi fanaanadda codka facaan, shaararkii yaroo maarata baatiyada oo lagu tunto tamashadle tamashleynta lagu aado iisoo xiranaya. Siyaasiga iyo xildhibaankiina waa kaa, siyaasi kalena dibaddaa lagu xanibaya. War ina adeeryaalo gocaniyo hilibkayga tii, laakiin ma aha macnaheedu inaan dulmi mar walba kugu fiirsado, inaan dulmi aad idinku isku haysaan anna aad igu xanibaysaan idinkuma daawan karo, idinkuma fiirsan karo. War dadkan maxaa ka dhig dadka sidooda? Maxaa terrorism, maxaa xagjir ka dhigo? Xagjir waxaa ka dhiga nidaam xumaa ka dhigto dadku. Maxaa xagjir ka dhig? Maxaa tarsan wax walba qalad iyo sax muxuu Farmaajo ku taageeraya? Wuxuu arkay inaadan mar walba sanad walba soo taagantihi aad mucaarad leetihiin. Wuxuu arkay inaadan Soomaaliya idinka soco weyday. Wuxuu arkay ama dictatornimo ama mucaaradnimo, intaba labadaba labadii waa idinka soco la'daa. Runta inaa baarnaa fiican. War mid aan ku igu imow inaad muxaafad tahay oo aad 40 sano muxaafad tahay ama inaad 40 sano mucaarad tahay, laakiin sanadka dambe aadan mucaarad dambe noqonayninoo wixii aad ka mucaaraday aad haysanaysid iyo ninaad ku kalsoon tahay kuwa imaanayo, ninaad ku kalsoon tahayna kuuma imaanin. Codkaagii 70-ka codna waa siisay. Haddii la isku daro macnaha Cumar Cabdishakuur, haddii la isku daro macnaha runaantii Faqi, haddii la iskugu daro macnaha Cabdow Cali Gees, intiina saddexda ugu codka rooneed waa Hawiye marka loo fiiriyo. Saddexdooduba waxay ku shubeen Farmaajo ay ku shubeen. Saddexda Hawiyaha ugu codka roonaa ee doorashadii ka helay, saddexdooda maanta ayagaa qeylinaya, ayagaa la jaqaya, ayagaa maanta guryahoodii bannaanka lasoo dhigaya alaabahoodii. Maxaad ka xaabiseen marka? Farmaajo waxaad sheegaysiin, anigu waxaan shaksiyan u doodaya, u qaylinaya inuu Farmaajo xilka ka dego Cabdi ama Khayra dego. No, maaha macnahayga. Macnahaygu waxa waaye dadku inay helaan waxay u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed hadday canshuur bixiyaan, yaan canshuurta hal meel keliya la cunin. That's my point, that's my taas hala fahmo, ujeedkayga hala fahmo, ujeedkayga hala fahmo. Af aan ku dhaho, afaan shalay ku mucaaraday, runta maanta ma ku ammaani karo, sababtoo ah af aan ku dhaho maanta waa soo dhaweynayaa heshiiskii loo wadahadaladii loogu diiday Nairobi ma dhihi karo. Laakiin waxaan u jeedaa haddii xataa tan aan kusii mucaarado, berina weli mucaarad lay sii ahaanayaan. Maxaa marka aniga ku dabafilnaana? Marka mucaaradnimo le maa soo taagnaana? No, ma soo taagnaanayo. Waa inaan yeeshaa siyaasi, waa inaan yeeshaa aqoon-yahan, waa inaan yeeshaa nin aan ugu dambayn karo siyaasadda, waa inaan yeeshaa qof aan toofiiqda aan ku marsanayo, Xaaf aan toofiiq ku marsanayo ama aan ku marsanayo maarata muxuu ahaa isheeg Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdishakuur. Waa inaan horta qofka hore inuu leeyahay hoggaan oo qof dadka qofkani hadduu horkacay oo aan ka leexan karin, oo aan qof oo u siisan karo uusan jirin, qofka u dhiibanayan oo xil muhiim ah iyo awood wada qaybsa oo heshiis la galo, dhiil inuu la galo. Adduunkay ka jirtaa dhiil. Dhiil waxaa la yidhahdaa adduunka. Codkayga ani 70 cod iskeersa ma ah, 70-kayga cod waxay ahayd dhiil inaan kula galo. Waa inaan at least hela prime minister awood leh. Waa fahantay sooma? Marka waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego marka, ama sacbiya ama qalbiga ka jeclaada ama qalbiga ka naca, kolley dalkani waxaa loo wadaa hoggaan hal dhinac hal meel laga soo maamulo, hoggaan kelitilisnimo ah, hoggaan caburin ah. Dantu way isku keena wada xiran tahay, ma kacnaa? Dantu way isku keena wada xiran tahay, hadda ma isqabanaa? Dantu way isku keena wada xiran tahay. Horta macnaha annagoon iska kicin oo bahasha la yidhahdo laablakac aana samaynin, maxay tahay waxaan horta ka kaceen? Waxaan ka kaceenaa inay dadku bini'aadanka dadka Soomaaliyeed ay xur yihiin, inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda cabiri karaan, in dadka muwaadinka Soomaaliyeed shir gudaha iyo dibaddaba uu qabsan karo, Intaas ma ka kacnaa? Intaas ma ka kacnaa? Intaa markaa ka kacno, waxaa noqonaynaa dad caalamku dhegaysan kara. Marka in dad caalamka ay ku dhegaysan karaan. Laakiin markaan dhaho anigu shalay I was anigu waxaan ahaa anti government aan shalay ahaa, maantana still weli waa ah, waxaa lagu leeyahay adigu miyaadan go'aan lahayn? Adigu mindiga maskaxdaada miyaysan shaqaynayn? Wax cad iyo wax madow maadan kala aqoonin. Marka sanad walba horta inaad mucaarad soo taagnaata ahaana waa laga qurux badan yahay, waa laga qurux badan yahay. Haddaad shalay mucaarad ahayd, maanta still muxaafad ama dhexdhexaad shib. Maxaa kaa gala? Shalaa qaldantay, maanta Soomaaliya ku arkin. Waa rax, waa dad badana waxaa jira sidaasa. Waxaa ka mid ah ambasadarkii hore ee Kenya fadhiyey oo mucaarad ahaa, maantana macnaha runaanta siyaasadda ka gaabsada, shib iska yiri, ama ha qaldanto ama ha saxtanto. Laakiin maalintii la yidhaha doorashaa la gala, xoogaa kistiis yaroo lasoo baxa, ama ha ku khasaara ama yuusan ku khasaarin. Marka qofka waxaa loo baahan yahay saasoo kalea loo baahan yahay. Laakiin shalay aan kula taagnaa, ku garab istaagsanaa, shalay aan hal dhinac ka wada taagn, ka wada safanay, markaad la safanaysa shalay maad markaaseti ka dhamaysatid inaad noqotaan dad heshiisyo qodobyo adag kala xirataan oo beri haddii lagu kala baxataa wixii idoo video ah ama idoo qoraaqa ah idinkooda idin kala saxiixan yihiin aad banaanka soo dhigi kartaa oo fashili karta dowladda dhan. Ma samaysanin heshiis, ma samaysanin waxay video ah markhaatiya ma samaysanin, qoraalo markhaatiya kalama qaadanin. Maanta dibaddaa sheegaya Maraykanka xataa lagaa xanibaa abu Nairobi aa sheegaya Maraykanka lagaa xanibi karaa. Marka khiyaarta waxaan u sheegayaa sharafta badan leh oo aan u sheegayaa beesha Hiraab oo aan u sheegayaa beesha Madarkiciso Habargidira. Habargidir waxaa ka dhuman aa ka maqan waxaa waaye nidaam, waxaa ka maqan hoggaan, waxaa ka maqan hogaamiye legal ah oo daacad ah oo ay ku wada kalsoon yihiin. Wallahi riilan waan hadlayaa. Aniga weydi, aniga waxaan dhihi karaa muduloodku hadduu shalay qaldamo xataa maanta waa caburayaan, shib waay, waa caburayaan, ma hadlayaan, ma hadlayaan. Laakiin walaalahay Habargidir waxaan u sheegaya, war shalay haddaad qaldanto codkaada qaladay, maanta horta intaadan mucaaradnimo ku fududaane how kow ku fududow hal ninoo liidar ah oo aad ka wada dambaysaan. Horta isku toofiiqaysta hal nin, waa ku salaam walaalkay, hal nin oo liidar ah oo mucaarad ah oo dhammaan magaca beesha Madarkicis ama Hiraab intu ku hadlo yidhaahdo no way, waxaa ma soconayaan, eel ku daba faylantaan. Ma samayn kartaan? Ma samayn kartaan? Anigaa idin weydiinayaa. Maanta dhan hadduu Cabdi horta geeni ka fadhiisto, aniga dhinac ka hadlo, oo Cabaas dhinac ka hadlo, oo maalin walba Hiraab nin walba maalin walba life dhinac ka hadlo, oo aan meeshii aana jirin isku duubni iyo isku xirnaan aana jirin, hadalladeena waa caloosheena oo la ogaada, Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabana laga dhoola caddeeya. Ma aragtay nimanka siday u qaylinayaan? Ma aragtay siday maaragt? Waxaas waa laga qurux badan yahay. Marka waa laga qurux badan yahay walaalayaalo, waa laga qurux badan yahay. Aniga haddaan idiin sheegaya nimanka mucaaradka ilaahow, haddaan idiin sheegaya, nin siyaasi codkiisa qaldame aniga tolnimaha iga soo raadin. Haddee adigu nin kula yahay adi raadso, it's your all free, adaa xur ah. Nin shalay codkiisii qalday meel qalada dhiga, aniga tolnimaha ha igu imaanin, beerjileec ha igu imaanin, ha igu imaanin. Iyo ab naadeerow gacali maxaad ka dhihi leed? Ha igu imaanin. Intaan asagu dabageli lahaa kelitalisnimada khayraan qaadanaya anigu, ilaan khayr iyo asagoo laba ninoo walaalay oo Hawiye ila yihiin. Anigu runta in la caddeeyaa fiican. Marka asaga hadduu qabto waddanka uu xukun sharciga ku soo rogo deg deg ah, sababta waxaan dhihi lahaa waa nin Hawiye oo Heraaba walaalkay aan dhihi lahaa, sooma had. Marka inta nin shalay qaldama dabageli lahaa, waan ogahay inuu yahay abeesada ee hadba geedkay kortaa ku kalarka yahay, dhac kanoo karaya cagaaroo noqonaya, kanoo karaya jaalo noqonaya. Sababtaas waay sababta uu bannaan cidlaa ugu soo dhacay. Hadduu ahaan lahaa nin go'aan leh adag ahaan lahaa, codkiisii shalay markuu dhiibayo dhihi lahaa, hey, you know me, who am I? An mataqaana qofkaan ahay? Ama aqaana walaalkay, waxaa tahay nin laandheero sooma koonfurta Soomaaliya u badan. Okay, deal aan wada gelaynaa saaxib, ilaa anaga aabbi hooyo iskama dhalin, baashaana ashcaad kuma soo qaadan, xooggeenaan ku dhacsanay lacageena iyo dhaqaalaheena, soo ma ahaa? Deal aan wada gelaynaa, dealkaasiiti Cabdicasiis aan ku kala baxaynaa saaxib.
Waa la geli weyse ninka shalay sooma laablakac Xasan Sheikh, anti Xasan Sheikh, Xasan Sheikh leh laga horleex, Xasan Sheikh leh haga horleexdo, Xasan Sheikh leh haga horleexdo. Soo wax walba uma dhiibin walaalkay, wax walba soo ninkaa hayga horleexdo soo uma dhiibin. Haddaad dhiibtay maanta ha ka daba qaylin. Marka adaa shalay ka fiirsan waaye, maanta ha ka daba qaylin. Waxaan aan rabaa dadka sida gaarka, sida qaaska, sida qaldan wax u fahmaya ee walaalahay ah ee Hawiye ama Heraab ama Habargidir, waxaan jeclahay waxbaan saxaya amaan anigu nacaabi iguma jiro, waxbaan saxayaa nacaabi iguma jiro. Hadday toofiiq wan ah, toofiiq waaxida, toofiiq midnimo ah, toofiiq geesi hal nin ah haddaad haysan lahayd, anigu qaylidaan o dhan miga dhici lahayn, aniga qaylidaan oo dhan miga dhici lahayn. Hal nin oo geesi ah oo wadani ah oo daacad ah oo laga daba faylma haddaa haysan lahayd, anigu maalin walba intaas soo galo meeshaan kama qaylin lahayn. Waxaan dhihi lahaa ninkaan rabna maanta uu taagan yahay daaya. Hadalka si fiican waa lee fahmay soomaa? Khiyaarta sharafta badan leh, si fiican waa lee fahmay sooma? Marka waxa waaye walaalo, walaalo, waxa waaye dalkani horta anaga kaligeen ma lihin. Dowladihii 91-dii wixii burburay wixii ka dambeeyay dha Hawiyaa u badnaa madaxweyne, Hawiyaa u badnaa. Really, runtii la sheegaa fiican. Waa madaxweynihii labaad ee Daarood oo soo mara. Kii kalena hal afartiisa sano ma dhammaysanin, kii kalena isagoon dhammaysanin ayaa Ilaahay cerka usoo riday nin kaloo Hawiya ra-iisul wasaaraha inuu daaqada ka bixiyo, yidhahdo bax adeer. Marka nimankan ayaga way soo sabreen, way kuu soo dulqaateen. Waa ra-iisul wasaarahoodu maalin walba waxaad ka dhiganaysa shaar aa isku bedesho oo kale. Kan maanta blue and white waay, bedel beri yellow and color green ken beri shaar waxa sidii shaar oo kale ayaa iskugu bedeli jirtay ra-iisul wasaarayaashooda. Xaqiiqda dad weeye, Soomaali waaye, dareenay leeyihiin, dhulay leeyihiin, dad dhulkay kula wadaagaan, Soomaali waaye. Adigu maanta sida shaarkii oo kale laisku kaa bedelooyo. Marka hal nin oo waxaa la keensaday CD-giisa iyo DVD-giisa dhan la xafiday oo la risgareeyey oo hamigiisii iyo caafimaadkiisii iyo cudurkiisii lakala yaqaano, kaasaa lagu tawfiiqaystay, kaasaa lagu tawfiiqaystay. Adigu waa keesa weeda hal nin oo ku tawfiiqaysto oo aad hal ra-iisul wasaaraha oo adduunka caalam kula yaabin, oo macnaha runaantii maalin walba kanaa keenay, kanaa bixinay, kanaa keenay, kanaa bixinay. Okay, ayaan darada ninka manka ay haysato yaanan ku habsaamin. Si fiican ay fahmaysiin dadku ay ayaan daradu haysato siyaasiyiinta ah. Haddaan kusii habsaanno nimankan guushay rabeen way gaarayaan, laakiin haddaan ku tawfiiqaysanno maalin walba Cabdi Horseed ama Cabaas ama inta qiimaha badan ama Calisii Caddo ama Ubax Muug dhammaan ama Mari Caddo, haddaan wax qortaan ama on live soo gashaan ha ahaado, dadkaygu iskaligood uunbaa Soomaaliya oo dhan canshuur ka bixiya, kaligooda ayaa canshuur bixiya, mana helaan adeegyadii shacabka dowladda ay ugu baahnaay. Markaas waxaad haystaa qodob, waxaad haysataa diblomaasi walba oo adduunka fadhiya hadduu kaa dhagaysto ku dhahaya "Yes, that's true, waa macquul." Marka aad taa ku doodo, waxaa kaasoo hoos dhalanayo nin cadaalada wanaagsan oo beri ay ayaga aqoonsan yihiin oo leader ah oo ay dhahaan aleela ninkan wuxuu ku doodaya waa sax. Afkooday ka dhaheen 43 bilyan ayaan ka qabanay 3 bilood canshuurtooda. Waddada Boondheere, Wardhiigley, Olwadaag, Yaaqshiid, Jaran Daa'uud, kulli waa dudulsan tahay. Marka aan saas u dooda, marka qiilaa yeelanaysa, saxaa yeelanay. Laakiin markaan soo istaag sida saaxiibkay aan ogaa naale oo intii igu jiro runtii aad aad u salaamaya, nin qiimo badan waa nin shara, nin aad dhalinyaro ama dad qiimeeyo kamid yahay. Laakiin halka mid isku laabsanaa waxa war nin shalay qaldama ha ku habsaamin. Walaalkay naale, waxaan kuu sheegay haddaad maqli doonto videoga, nin shalay qaldamay ha ku habsaamin. Waxaad ku habsaamtaa Guriceel maxaa u qabsamay, Ahla Sunna maxay noo qaban kartaa, Xaaf muxuu yahay, Cadaadu maysan xaq u lahayn baarlamaanka in la geeyo. Waxaas wax waa kugu qabsami karaan ama Muqdisho ama kaadashid xataa. Wallahi, wallahi, haddii maanta election dhaco, had hadalkayga meel ku xiraya ee Soomaali isku soo baxdo, anigoo aan 70 cod haysto ee uu Cadow Cali Geesna 45 cod keliya iga raali noqdo, Cadow Cali Geesna ay 40 cod keliya ugu dhiman tahay doorashada kursiga madaxweynenimada, anna aana haysan, ha ka yaabin inaan sii. Sababta maxay tahay? Anigu qof shalay qaldama ha iga sugina. Waxaa ii dhantay nin cusub oo kale oo Soomaaliyeed oo dhiil la galo oo wanaagsan. Laakiin dhiilkaas muxuu noqonayaa?
Hadduu biri iga baxo xataa waxaan keenayaa wax caddayn cad baan keenaya. Waxaan leeyahay ninkan dhiil buu ila galay, waan wada heshiinay, dhiilkan waa iga baxa, caddayn cad, all of them meediyada caalamka dhan aan iskugu wacay. Laakiin macna darro ku dhiib, macna darro ku dhiib, calaa nin dartiis, calaa hebel qoslaaye, calaa macnaha Xasan Sheekh, calaa Culusow, calaa hebel, ha ka haahaabiyo. Marka maanta ha ka haahaabiyo. Nairobiyo ku qabsan waaye shir. Ninkii bannaanka kaaga adag baa gudahana kaaga adag. Wallaahi waan aaminsanaha nin bannaanka kaa celo gudahana uu kaaga adag yahay. Maxaad bal fiiri, attentionka oo dhanaa kugu furan, aragtidii oo dhanaa kugu furan, macnaha indhaha dhana dowladda aday kugu soo taagan ninkaaga Habargidir ama ninkaaga Hiraabkow. Maxaa Cabdiweli Caligaas loo arki waay? Maxaa Cabdiweli Caligaas attention loo saari waay? Maxaa Cabdiweli Caligaas safaradiisa Imaaraadka looga hadli waay? Waay adi waxaas ma is weydiisay? Sababta adigoo awalba ah meel aad bukata oo danqasho aad tahay, adiga dhan oo nabar laga xanuunsanaya aad tahay, baad haddana waxaad samaynaysaa shiraan qabsanayaa, Nairobi baan tegayaa, taageerayaasheedii baan u tacsiyeynayaa. Maxaad tacsiyey walaalkayow? Way dhibaysaa, xanuun ay weysaa. Ninkii kaa kulalaan karaa dareemi karo. Laakiin macal asif ay Carabta dhahdaa, macal asif ya caaquya. Siyaasadda Soomaaliya waxaad ka soo gashay waagii Sheekh Shariif, waagii baarlamaanka halmar baarlamaanka Carabta aad hal mar aad shir guddoomisay, fadhigii Jaamacadda Carabta ee Qaahiro ee aad hal mar aad shir guddoomisaa, siyaasadda oo dhan ku soo gashay. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay in dheergaradnimo, waayo aragnimo, qabiir, experience. Xataa haddaad fudufududahay oo qaladaadkaagu badan yahay, aamusnaantaada oo badatay inaade waxaa la yidhahdaa mar hadduu aqoontaadu gaaban tahay, aamusnaantaada ha badato. Sababta waxaa lagu heesanaya nin aqoon badan. Laakiin waxaa jira kuwo aqoon badan, laakiin markay hadlayaan dac ah oo macnaha wax qurun ah ay ka wareeganayaan oo kale markay hadlayaan. Wallahi dad waa ka hadalsiiyey maanta. Bismillah, wallahi ugaas waan kaa qayliya. Waa mahadsantihiin dhammaan. Wallahi walaalkay, walaalahay, asxaabta qiimaha badan oo runtaan sheegaya, wallahi billahi, wallahi I wish hadduu dareemi lahaa sida uu kulaanayo. I wish hadduu dareemi lahaa sida waxa aan dareemayo, hadduu ila dareemi lahaa, wallahi billahi. Laakiin waxaa waaye aqoonta, aqoon waa la haystaa, ama jaamacada Carab laga soo baxo, ama Qaahira laga soo baxo, ama banaanka iyo meelaan kale aan soo maray. Aqoontu waxba ma tarto haddayna lahayn qofku, hadduusan lahayn wax u kala shaandheeya, u kala qaado. Macallin walba markuu wax casharku siinayo qaacidadu kaaga bilaabaya. Sababta qaacidada kaaga bilaabaya maxay tahay? Qaacidada waa dariiqa casharkaasi waxa ku saabsan oo dhan aad ka tix raaci lahayd. Buugga marka aad rabto inaad akhriso, buug 144 page ah marka aad rabto inaad akhriso, hal mar muda akhri kartid. Kow, maxaa bilaabaysaa? Hordhaca buugga horta. Kow saasaa u baaraysaa: yaa qoray, halkee lagu soo qoray, muxuu ka hadlayaa, muxuu yahay qodobka ka hadlay, ajendiisa muxuu yahay, muxuu ku biishmanaya, muxuu gunaanadkiisa dhac. Waa at least waa fahantay filinku markuu bilaabanayo storigiisa. Haddaa fahantay, dhamaystirkiisa makuu baahan muu baahnid. Walaalkay siyaasiga wuu jecel yahay inuu leader ahaado. Wallaahi waa ninka ugu hawiye, ugu elegantal, maxaa la legend ah, markuu labisto oo uu socdo oo uu haykal dowladnimo soo madaxweynenimo qurux dillo ku fiican waay. Anaa hadda qiraayo, wallaahi anaa qirayo. Laakiin waxaa ka maqan bisayl inuu waxyar xoogaa intuu isyara adkeeyo oo xoogaa hadalkiisa xakameeyo oo siyaasadiisa u fiirsado oo meesha wax dhigaya ka fiirsado. Siyaasaddu ma aha waa laandheereysana. Siyaasaddu ma aha nin laandheeraana meel hebelaan ka dhashay iyo no. Siyaasaddaasuna maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay deganaan iyo aragti iyo inaad u feejignaatid. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, tolnimada hornaba marnaba nagama marna. Sababtaa waa ninkii shalay qayladhaan dowladdana 9 bilood jirta oo yidhi xildhibaanada sujuuda Kenya fadhiya waa jaajuusiin. Waa ninkani, waa nin madaxweynaha ilmaadeer yihiin. Dowladda 9 bilood ayay jirtay.
Shalana waa qeylinaye. Ninka la yidhaahdo qayladhaan way qayladhaan. Marka baashu ay noqoto in toolnimo lagu difaaco, ee marka aniga aan rabo mucaaradkayga aan toolnimo wax ugu dhaadhiciyo, macnaheeda maaha mucaaradkayga inaan necba, mucaaradkayga inaan necbahay maaha. Waqtiga oo igu yar, asxaabta oo igu fara badan, waan idin soo qabanaya. Ninkaan aan u baahanay codkiisa. Salaam, salaam calaykum, soo dhawow walaalkay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد العزيز.
Walaalkay, waad aragtaa maanta saaxada siyaasadda waxaa taagan in macnaha run ahaantii banaanka siyaasiyiinta mucaaradka ay shirar ku qabsan waayey banaanka. Nin banaanka wax ku qabsan waaye gudaha, walaalo, ma malab buu kugu siinaya?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa mujtamaca ku jira qolkan, ama imuuqaal yaqaana ama imaqal yaqaana, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, horta arrintaani waan sugaynay, sababta ah waxa weeye macnaha waran aad sugayso, macnaha in uu kugu soo wajahan yahay xanuunkiisa oo dul qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka arrintan inay dhacayso waan ogeyn.
Hal waxaan ku weydiin, ma laba Cabdi Horseedaa jirto? Ninkan kale wax soo qoray Cabdi Horseed kale miyaa, mise adigu mise aduu koobiyey?
In magacayga la isticmaalaya suuragala, laakiin si kasta u koobiyey, wejigayga ma koobiyen karo hadduu magacayga koobiyey.
Ha, okay, waa soo dhaweynaya hadduu nin kale qof kale yahay. Wad sheekada ay maxaan isdhaha ninka dhinacna waxuu ku qoraya, dhinacna waxuu ka hadlaya.
Ha, marka Cabdicasiis, tobigaaga maanta ka hadlayso waa topic aad iyo aad u sarreeya waaye oo tayo leh.
Waa mahadsantahay.
Qof kastaana inuu fahmo macnaha wax weynay ku tahay.
Salaam Aad iyo aad.
Dadkuna maantay wax badan ayay fahamsan yihiin ama aan fahamsiinay haddaan nahay dadka xuquuqdooda u raadinaya dadka ay ka soo jeedaan ee beesha aan ka dhalanay.
Waa runtaa walaalkay. Aad iyo aad.
Horta waxaan rabaa inaan dadka aan ka soo jeedno siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda inaan fahamsiino. Horta ma dembi baa inaad qabiilkaaga aad wixii wanaagsan aad ku taageerto?
Maya.
Dembi ma aha. Maxaa yeelay dadkan waxay kala saari waayeen markii ay rabaan inay qabiilkooda u hadlaan. Dad kale waxay leeyihiin war waxaasi qabiil inaad ku hadasho waa dembi, ama maaragtay nin mutacallin aad tahay qabiil inaad maanta ala soo shir tagtaa waa dembi culus.
Waa
Dembi culus ma aha.
waa gar.
Haddaan leenahay dembi culus maaha. Qabiilkaaga haddii ay saxan yihiinna wanaagga ku taageer oo garab ku sii, haddii ay qaldan yihiinna khaladka ka qabo.
Waa gar. Si fiican.
Qabiilka uu ka xishoon waayey Faarax Macallin oo aan ognahay qabiilku ka soo jeedo, ee maalin bashaati noo gashanaya, marna iska dhiga inuu yahay wadaad, marna iska dhiga inuu yahay macnaha nin oo mutacallin oo aqoon-yahan ah, marna iska dhiga Kenyaan, marna iska dhiga Soomaali, iyo Sheekh Umulo marna wadaad iska dhiga, marna siyaasi.
Waa
War maxaa ku dhacay annaga dadkaan ka soo jeedna, hadday culamo yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin, in ay hadba meeshii kubadda loo baasa inay u baasaan? Maxaa u diidan?
si fiican waay.
Faarax Macallin markuu wadaad isaga kaa dhigo masaajidka safka hore uu galo, adigana masaajidka inaad gashaa wax ku diidaya ma jiraan.
Ha,
Haddii uu rabo inuu kalaab macnaha intu soo dhex galo oo tunto, aniga la tuma ma ku dhahaayo, laakiin Faarax Macallin kubadda dhan walba uu u baasayo in lala baaso wax diidaya ma jiraan.
waa gar. Su'aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay Cabdi Horseedow. Waxaan la soconnaa magaalada Nairobi inay ahayd hooygii dowlad walba Soomaaliya laga soo dhisa, except aan ka ahayn dowladda Farmaajo. Inta kale ay u ahayd hooyga mucaaradka. Hadba ninkii mas'uula oo xil laga qaada oo mucaarad noqda wuxuu saldhig ka dhigan jiray. Waxaan ka soo bilaabayaa Cali Maxamed Geedi, waxaan ku xijinayaa Cabdinuur Cabdirashiid Cali Sharmaake, waxaan ku sii xijinayaa Salaad Cali Jeelle, waxaan ku xijinayaa habarta Caasho la dhaho xataa oo xildhibaanada eed oo ilaa hadda Islii dhex fadhido.
Si fiican.
Macnaha Waa ila socotaa malena. Qof walba oo mucaarad, xataa dalxahan maanta muxaafadka ah, dhammaantood waxay fadhin jireen ayagoo kutlad. Kutla waxa la yidhaahdo dhan waxay ka soo baxday, intay ka soo baxday horta mataqaanaa? Kutlad, kutla, kutlad.
Si fiican.
Macnaha meel kutlad waxay ka timid Nairobi. Marka maadaama ay dowladdani Farmaajo maana inta kale oo dhan ay saldhig u ahaayeen, mucaaradiinta oo dhan saldhig u ahaayeen, sababta maanta keentay in Kenya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay macnaha xoog cadaadis la saaro ama aanan lagu qabanin shirar Kenya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, taas lasoo lama dhigi karo dowladdu Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo waxay taas ku bedesheen dhul Soomaaliya inay Kenya qaadato, xadkii Beled Xaawo in Kenya la siiyo ee derbi ka dhisato, taasaa lagu bedeshay, soo lama dhigi karo?
Horta Cabdicasiis, su-aashaada waa usoo noqonaa. Waxaan rabaa, horta waxaa la yidhi Qur'aan hadduu alif ka halaabo albaqra kama tooso.
Waa gartay.
Shaki kuma jiro, wayna iska caddahay in Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isticmaalayo xeelado siyaasadeed oo aad iyo aad u guracan Laakiin waxaa la rabaa in macnaha dhabta ah ee uu isticmaalayo iyo ujeedka uu ka leeyahay in la fahmo.
oo khatara weli.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuxuu helay fursad uu ku heli karo ama uu ku sameeyey ama ilaa hadda uu ku sameynayo, waxay tahay in Xasan Cali Khayre oo u isticmaalo sidii remote controlkii, macnaha system intuu ku shubo, systemkaasna asaga uu hagayo oo cid la hagi kartaa aysan jirin. Horta nin buu helay oo u fududeeyey inuu maantay mujtamacan aan ani adig ka soo jeedno inuu maanta wuxuu damca uu ka sameeyo iyo ujeed kasta uu leeyahay inuu ka fuliyo.
Dadka oo igu badan, dad badan oo igu badan oo isra soo dalbanaya, walaalkay, bal soo 2 daqiiqa kusoo
Laakiin anigoo raba marka inaan mawduuca dhabta anigoo raba inaan taabto, mawduuca dhabtaan taabanayaa. Siyaasad ahaan, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ina adeerkiis nin Daarood ah oo Ogaadeen ah ayuu 6 saac oo maalmeed uu ka iibsaday dowladda Etoobiya. Isagoo dhegeysaan ku dhameeya, isagoo ujeedkiisa uu ahaa inuu siyaasad iyo military iyo dhan walba uu kasoo go'doomiyo dadka Itoobiyaanka maaragtay siyaasadda kala shaqeeya arrimaha Soomaaliya ee mucaaradka ah. Kenyana wuxuu ku guulaystay Sheekh Umul oo siyaasi ah iyo Maxamed ninka la yidhaahdo Faarax Macalin oo siyaasi ah oo qabiil ahaanna ay isku dad yihiin inay kala shaqeeyaan in siyaasiyiinta Hawiye aysan Kenya dhaqdhaqaaq ka samayn karin. Itoobiyana waa soo xirtay, Kenyana waa u xiran tahay. Meesha keliya uu maanta uusan xiri karin hadduu geed dheer iyo geed gaaban u koro waa Jabuuti waay. Okay, waxaan rabnaa marka, Cabdicasiis, pointigaan taabanaynaa. Aniga adiga laba ninoo waxaa nahay oo hal qabiil ka soo jeeda oo Ilaahay ballaariyey oo dad iyo deegaan iyo dunyo iyo bad iyo beri Ilaahay siiyey.
Haddana macnaheeda ma inaan nacas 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 kala jira inaan qabyaalad ku taageerno. Taasna ballanteena
Marka waxaan xaqiijinaynaa
Maya, riina cabirtaa Nabarka haddaana daawadiisa la helin ma la daaweysmayo, brother.
oo aan inaan hoosta ka xariirno.
Ma rabnaa inaan lagu daaweysmo.
Waxaan xaqiijinaynaa.
Nin qaldamay Nin qaldamay oo shalay qaldamay, anigoo tolnimaha igu soo shansan. Adiga laakiin
Maya, waxaan rabnaa macnaha, Cabdicasiis, waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno. Ana horta shakhsiyaddeeda, hadduu aabbahay dhalay oo aanan isku siyaasad ahayn ama aan isku jeedo ahayn, aniga ma taageerayo. Maxaa yeelay aniga qofka ila dhashay maslaxaddiisa unbuu u yaqaanaa, maahna maslaxaddeeda ma yaqaano sida dhabta ah. Qofka maslaxadaada garanaya, dad iyo deegaanba, asagaa la rabaa inaad macnaha aad kala shaqayso maslaxadda guud ee deegaankaaga. Laakiin Cabdicasiis,
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, walaalkay Cabdi Horseed, Sheekh Raflo qiimo badan ayaad nagala qayb
aan ku dhameeyo ii kaadi, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Dad badanaa ii
Pointiga aan usoo laabanaa, pointiga aan usoo laabanaa. Beesha Hiraab waxaan rabaa inaan fartiin gaara aan macnaha aan gaarsiiyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo culmo diinka iyo dadka ay dhibaatadu ay taabanayso. Waxaan leeyahay ka gudba siyaasi fashilmay iyo oday dhaqameed fashilmay Ka gudba, maslaxaddiina ka garta, taasaan leeyahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Kaas wuxuu ahaa Cabdi Horseed oo ah nin khabiira oo xeel dheer arrimaha Soomaaliya. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Aad umahadsanta, brother, thank you. Aad.
Bal dadku waa in aragtidooda kala duwan. Markaan waxaan jeclahay inaan qof dumara soo qabto, insha Allah, haddii markaa aysan ka bixin. Maaha macnaheedu inaan mar walba aan nimanka keliya aan mar walba siinaa. Maaha, dumarka naftigooda xaqay u leeyihiin inay codkooda caddeeyaan, mowqifkooda caddeeyaan oo ay dhahaan waxaasaan tabanaynaa ama waxaas baanu doonaynaa ama taladaasaan haynaa. Waan soo dhaweynayaa dhammaan asxaabta qiimaha badan ee asxaabta barta Facebook aan ku leeyahay igala socota iyo dhammaan asxaabta YouTube-ka igala socota. Walaal Shukri, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Bulshada ummad Soomaaliyeed ku dhegeysanaysaa, maxa waana la socotaa dooda?
Haa, waxaan sheegayaa horta, waxaan kuu sheegayaa dadkan Daarood la dhahay, maaragtay, daaroodnimadooda inay isku garab yihiin meel kasta ay joogaan, ma ka xishoodaan. I don't know, Isaaq iyo Hawiye waxay uga xishoonayaan inay tolkooda caddaysta. Dadkanba way caddaysteen, qof walba inuu caddaystaa, qof walba toluu ka dhashay, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Ayaga markay ismaagayaan, fiiri markii oo
Laakiin hal dhibaa jiro, walaashay Shukri, iga raali noqo. Aniga waxaan ahay nin Hawiye ah oo Soomaaliya, Soomaaliyadii oo 60kii xornimada qaadatay markaan ka hadalno, ay ka dega 65% ama 60 ka dega. Adiguna waxaad ka degtaa 30% ka soo qaad. Okay, annagu waxaan gartaa inaan nin doqona i hogaamin karin, anoo Hawiye oo nin Hawiye oo doqona ma yeelin, laakiin ayaga markaad fiiriso doqonkooda raaliya iskaga yihiin, taasoo lama dhigi karo mid inaga horreeya.
Haa, mi maqle?
Waan ku maqlaa si fiican.
Fiiri, markuu dhiibayo Farmaajo ninkan la leeyahay, ninkan Ogaadeen, muxuu ahaa, Qalbi Dhagax, waxay Mareexaan aarsanayeen, waatuu Maraykan ay ku dalbadeen Jubbaland oo dad badan laga dilay, moogtay, Mareexaanka oo Al-Shabaab ahaan loo dilay. Aarsasha weeyaan.
Aad iyo aad.
Dadkan markay kala aarsanayaan, haddana marka kale dadka kala yimaadaan waa isku duuban yihiin. Anaa runta kuu sheegay, Hawiye waxaa uga xishoonaysa inaa isku duubnaataan.
Okay, Shukri, Shukri, waxaan kaloo ku weydiinaa, waxaan u malaynayaa inaad usii xaaraysid in Soomaaliya ay Hawiye Daarood dagaal sokeeye dib dambe intay u galaan haddana isdilaan. Dhibaato walba oo dhacda shacabka iyo maatida iyo hooya wax galabsanin iyo aabbaan wax galabsanin ama ilmaha wax galabsanin ba wax ku gaari doona. Ilahay idinkiisa ma rajaynayno, laakiin annaga dibaddaan ka joogna ma ahna inaan dagaal iyo beelo iyo dagaalay iyo dad isdagaalo dhibaato hadda kadib la barakiciya inaan ka shaqeyna. Horta waa ayaan darro calaa nin macnaha kursigiisa oo qalday kursi oo ama
May, dagaal ma aha. Fiiri, dagaalkii qoriga wuu dagaalkii qoriga wuu dhammaaday.
ama codkiisa meel qaldan dhigay. Walaal, iga raali noqo, si siyaasi oo si siyaasadaysan oo hadlaynaa. Waxaan u hadlaynaa waxay tahay sababta Cumar Walaal, aan ismaqalno.
Cabdicasiis, waxaan kuu sheegaa dagaalkii qoriga. Fiir, fiir.
Anaa barnaamijka wato, walaal, iga raali noqo. Sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo arkayo ee loo arki waayey Cabdiweli Cali Gaas maxay tahay?
Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi markay ayaga iska soo horjeedaan waa isdagaalayaan, marka kale waa iswataan. Anaa runta kuu sheegaya, dadka daasa waxaad u arkeenin waxa waaye Hawiyo haafta inaa aragtid. Markaad isku kala duwan tihiin siyaasaddiina, micno ma leh inaa idinka dhexdiina soo kala horjeesatiin, laakiin markay timaado idinka iyo Daarad waa inaa isku duubnaataan, ma fahmino?
Bravo.
Dadkan waa sidaas, markay iska soo horjeedaan way iska soo horjeedaan, marka kale way isku duuban yihiin. Hawiye hadday timaado iyo Daarood, Daarood waa isku duuban yahay. Hawiye taasaa ka maqan.
Waxaa la sheegaa beelweynta Daarood waxa dhex yaala inaan Soomaali dhex oolin. Hadday beelweynta Daarood ay midnimo muujin lahayn, ay wada si niyada niyada Soomaalinimo ay wada midoobi lahaayeen, Soomaaliya wax badan baa buu hagaagi lahaayeen aaminsan. Ayagaan laakiin israbay, sababta waa aragtaa inay gobolada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo xaaladda ka jirta iyo Puntland sida ay ugu daawanayso oo ay magacoodii caalamka lacag kaga cunayso oo ay codadkoodii ku xisaabtamayso, oo haddii dowladda beelo la qaybinayo ayaga usoo qaybinayaan, haddana ayaga talada aan waxba ku lahayn oo hal nin oo keliya u garow fadhiyo. Maalinta hore waa soo garow joogo, wuxuu leeyahay governorka Laascaanoodaa magacaabaya. Waxaa laga yaabaa 20 sano iyadoo weligiis Laascaanood arkin. Marka waxaa kaloo kuusii dheer nimankaa la yidhaahdo maaragtay Jubbada Dhexe fadhiya, macnaha intaas lacagta Kenya cunaysa, ciidamada Kenya dhuxusha iska daldalanayaan, Buuhoodlana macnaha muxuu aha Bu'aalana aanan 27 sane hadda maanta ay joogaan oo aan marnaba la xuraynin oo weli la haysto. Marka Shukriyey, Soomaalida horta farqay haysataa. Qof qof aan haysan ma jiro, qof qof aan dabada ka dheganay ma jiro. Ceel Buura ugu soo sokeyso, Duduble iyo macnaha Murusada isku rararacdaysta. Marka meelna aan la isdhaafayo Oo lagu kala harayo horta ma jirto. Meel meesha ugu hooseysa kaaga soo qabto. Marka runtii marka aan usoo noqono, xalku halkuu ku jira, walaal?
Fiir, wuxuu ku jiraa xaalka inay Daarood daacad ka ahaato Soomaalinimada iyo walaaltinimada, inay daacad ka ahaato. Fiir, hadda Somaliland oo kale lugta kaga dhegnaadaa la yiri, hartida nala degan kaga dhegnaada lugta, yeena meelna aadiyeen waxna aadin.
Aad iyo aad
Ani waxaaba dhahayba Isaaq, waxaan dhihi lahaaba harti oo dhan dhulkiisa u gooya, iskaba saara ka hor willigeen ma degeeno. Wallaahi bila harti oo dhan intay leeyihiin inta la gooyo, Somaliland darbigii oo Jarmalka ama Yuhuudda la dhex dhigo, wax dhaamo male. Daarood meeluu ku jiro faa'iido u leeyahaba iska yar. Anaa runta ku sheega, ma ka degaysid, ma ka nasanaysid.
Arrin xasaasi khatara ka dhawaajisay, mar kaleana dood ka qaban doonaa insha Allah. Mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Wallahi qof walba ra'yigiisa waa uu xor. Waxaa soo qabanaya Geedi, ninka oo magaca ila wadaaga. Dadku inay wada hadlaan way fiican tahay, haddaan la wada hadlin caafimaad lama helay. Marka ilaa hadlo, waxaan kasii jeclaan lahaa qof Daarooda inuu farta soo taago. Horta qof Daarood haddoo jiro oo ku jiro meesha inuu yidhaahdo kow anaa ah, saaxib isoo qabo ama qof hebel isoo qabo. Nimanka horta libaax u saaray anugu aqaana, kaasoo kale oo Majeerteen waa lasoo qabanaya. Sug koo oo libaax u saaray haddaa aragti waa fulay. Kuwa oo libaaxa soo saarta, naag libaaxa soo saarta aragtidii iyo kuwa libaaxa soo saarta waradooda haddaa aragti gacar luuq haddaa ku tiraad anaga inuu gumeediyo inuu gumeed ku aniga anmasaasha sigu waan isoo qabanayaa. Aad ay ugu badan tihiin, waktigana wuxuu ugu yahay little bit, aad buu igu gaaban yahay. Saaxiib, qofkan libaax waa cabsaday, qofkan libaax u saarayan waa cabsaday. Hidaya Cusub le soo dhow, ayadana ma joogto. Marka akhyaarta sharafta leh, barnaamijkeygaan iska soo gabagabeynayaa, sababtoo ah waqtiyada waxaa jira muhiim ah. Dowladdu ma rabnaa dowladda inaad ahaato dowlad dadku jecel yihiin oo daacada oo dadka dhan ay raalli ka yihiin. Ani Cabdicasiisa taageerayo, yaa Majarteena ii sheeg, anaa soo qabanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladdu indhaha ee Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku arkayso, fadlan ha ku aragto Cabdiweli Cali Gaas. Weli Cabdiweli Cali Gaasa dangerous ah oo ka khatarsan, kana hadal kululaa, kana siyaasad ka khatarsanaa. Marka meeshii ay rabto dowladda Soomaaliyeedba inay siyaasadeedii hore ugu sii socotay ah inay Imaaraadka cilaaqaadka u jarto ayuu ninkaan taageeray. Maxaa maskiinkan oo shalamaan daraadba elborkaasoo ka baxaaya qoslaya, dhoola caddeeaya, lugaha iskar saarto, saas yiri oo u qabto in laga soo daayo gedki Nelson Mandela, Nelson Mandela in laga soo daayo u qabto. Adeero gacali, ninkaas muxuu kaa bi'iyey? Muxuu kaa bi'iyey? Marka khiyaarta sharafta badan leh, waxaan idin leeyahay maalintu waa idin wacnaato. Cabdullaahi baan soo qabanaya, nin Somalilandara. Wara Somalilander oo gaalabo, wara khiyaarta yaraa idin rajeyna. Baalkiya xoogaa waxaa iga galay, I think so, ina waxay iga galeen. Marka dhammaantiin waa idin wada fasaxay. Waxaan idin leeyahay maalintu waa idin wacnaato iyo kulan dambe oo xiiso leh. Runta arrimaha socda waa xasaasi, arrimo laga sii aamusi doono meeka. Nacab iyo nacasow, adigu waxaad maanta saxiixaysaa in Soomaaliya la kala gato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.